Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco wax walbaan soo gelino. Hanaga ilaabin haddaa video kusoo gaarina share garaysid, commentiga iyo like-ta inaga soo dhis, insha Allah waa free. Maanta waxaan rabaa su-aalo badan oo iga soo noqnoqday saliidda Anfac Oil. Anfac Oil waa saliid horta tayale oo aada iyo aada u wanaagsan. Haddaad isticmaashid adigaaba arki doono tayadeeda, insha Allahu tacaala. Madaxaaga hadduu qabo kale agoolka iyo waxaasoo dhan, waxaa ku jirto saliid u fiican oo waxaasoo dhan kaa bixinayso. Hadduu madaxaaga, dad waxaa jira lafta madaxa ka jiran ama nabro oga soo baxa ama toxobta ku badanta ama mararka qaar markay huuraan oo kale cuncuno, insha Allah waxaasna way kaa caawinaysaa biidnillaahi tacaala. Qaabkeen u isticmaali karaa? Waxaa u isticmaali kartaa horta wiigii waxaa fiican inaad saliidda laba jeer ama saddex jeer bas aad marstid. Qofka madaxa saliidda hadduu maalinkii laba jeer, saddex jeer uu everyday marsado, madax xanuun ayaa ku dhacayo, ma fahanteen? Marka madaxa shanlada badanna ha laga dhaafo, saliidda badanna ha laga dhaafo. At least habeenkii markaa seexanaysa hal mar shallayso, subax haddaa baxaysidna hal mar shallayso, that's enough. Hadday ay kuu galaamiin ama kuu tidcan yihiinna kaba sii fiicanba. Mararka qaar waxaa dhacdo qofka markuu shanlada timaha uu shalleeyo inay timo soo raacaan. Annaga timahaas markaan aragno waxaan u qabnaa inay yacni ay wax si kaa yihiin, ama saliidda ay tahay ama ay shaambada tahay ama jirkaaga wax ka naaqus yahay. Timahan Ilaahay wuxuu ugu talagalay markay daataanba ama la xiiraba inay soo baxaan. Cidiyahoo kale waa aragteen, haddii la jaro waxaa soo baxday ciddi cusub. Marka haddaa gadaal taabatidna wax laf oo ka hooseeya malaha gacantii, waa Ilaahay awoodiisa. Marka waxay ku leeyihiin dadkan yacni dhakhaatiirta ah, maalinkii at least qofku waxaa laga yaabaa 50 xabo ama 100 xabo oo tin inay kasoo dhacdo madaxiisa. Taasna waxay dhahan waa wax normal, waa wax dabiici ah. Tinti kale oo yacni nadiifta ahayd ayaa soo hoos socoto. Laakiin timaha hadday timahaaga ay marka hore dhaadheeraayeen oo ay bixi waayeen oo kale, cillad ayaa jirto, ama saliidda kaa xun ama shaambada ama waxaa ku hayso fitamiin la-aan. Marka intaasoo dhan waa ka helaysaa insha Allahu tacaala Anfac Oil. Ilaahay waxaan ka baryay mid dadka anfacda inuu Ilaahay ka dhigo oo lagu baraaro. Reer South Africa idinka yacni salekiina hadda waxba kama harin, waa gebagabo, ha laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Cape Town iyo BE iyo Johannesburg waa ka heleysaan. Cape Town dukaanka Maama Shamso, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka heleysaan Johannesburg Zaynab. BE na waxaa ka heleysaan Duniyo. Telefoonadoodan soo qorayaa. Marka bismillahi maasha Allah, Anfac Oil ka wardoon biidni Illahi tacaala. Labada dukaanna waa ka heleysaa insha Allahu tacaala. Hollandna maanta u saaraya boostada, Allahu mustacaan. Mombaasana sidoo kale insha Allah. Nairobina soo gaarsiinayna, Muqdisho, meelo badan, Hargeyso biidni Illahi tacaala. Allahu mustacaan. Halkaa waxaa oga baxay Anfac Oil. Insha Allah mid dadka anfacda Allah ka dhigo. Hadduu haddana waxaan gudagelayaa su-aalo iiga yimid, waayo xabad xabad uma jawaabi karo. Waan isku soo wada jimciyey macal go-yadii wixii oo dhan ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco insha Allahu tacaala. Go-yadii aan soo geliyay daraad ee kareemadan amaaley, kareemadii hore kuwaan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwii hore waan gadanay laakiin isbedel kumaana dareemin, kuwaana hadda maxay yihiin? Taasaan idinkaga dhacaya insha Allahu tacaala. Horta midka oo bodyga ah asaga waa laisku itifaaqay inuu aada u fiican yahay. Waxaan kusoo kordhinay face washka ayaan kusoo kordhinay asagana. Kan wuxuu kaa caawinayaa haaraha wejiga ku yaala, degdegu kaaga bi'inaya insha Allah. Bismillah dhehaysaa. Waxaa ku jira xoogaha bleaching whitening ayaa lagu soo daray oo dabiici ah. Marka kii hore meeshuu waqti dheer qaadanayay, kan wuxuu qaadanayaa si fudud oo degdeg ah. Annagana de waa taqaanin Soomaali haddaan nahay, waa yacni waxaan jecelnaa wax markaan laba habeen marsano wac naga sii sheyga, haddaan asbuuc marsano isku bedeli weyno, qashinkaaba lagu daray lacag kastoo kasoo bixisid. Laakiin caalamka waxaa jiro kareemo la marsado oo lagu cadaanaa jirto, oo waxaa loo marsadaa inuu wejigaaga protect u noqdo, gabow kugu soo degdegi lahaan uu kaa hortago. Kuwa waxaa jira 100 lacagta adag yani lagataa jirto. Marka ha isdhihin kareem walbe yacni hadduusan i cadaynaynin ma isticmaalayo kan. Marka that's why gabdhihii markaan ururinay ra'yadoodii, war midka faceka aan ururinay, waxay yidhaahdeen kareemka sidiis kale uu fiican yahay, wejiga bucbucuu nooga dhigayo qurux, bismillah maasha Allah, laakiin waxaa ku yar xagga whiteningka.
That's why waxaan kusoo darnay whitening yar oo dabiici ah, because whitening dabiici ah jira, idinka waa la socotaan. Kii ayaan kusoo darnay maadaama ay gabdhihii ay cabasho badan kasoo muujiyeen. Kan waxaan rajeynayaa inuu aada idin anfici doono, inuu aada iyo aada iyo aada iyo aad uga heli doontaan. Ka bodyga marka horeba ugu fiicnaa, kana extra lagu sii daray. Ka facekana waaba extra, kii horena uu ka weyn yahay, insha Allahu tacaala. Kii hore gabdhaha waxay yidhahdeen, "Amaaley, wuu yaryahay kan, aada uu yaryahay." Marka waa lasoo weyneeyey xoogaha, waxaa loo soo weyneeyey xagga garaamka, insha Allah. Face washka qaabkee u isticmaaleysaa? Ay face wash oo kusoo maro waxaa u isticmaali doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaa xitaa kan aadan jecleen, face wash waa soo gadan kartaa. Waxaa u isticmaalaysaa face washka marka hore wejigaaga waa inaa qoysaa. Wejigaaga oo qalalan face wash ha isticmaalin. Saabuuntana iska daa. Saabuunta waxaa loogu talagalay whole body kan, laakiin ay face wash ay tahay wejiga unbaa loogu talagalay. Wejiga jirkana wuu ka nuguliysaa oo la socotaanba. Marka soo tijaabi, haddaa ka heshayna soo dhawow. Go-yadii ayaan rabaa marka xirna idinkaga dhaco oo shalay su-aalooda aada igu soo batay ilaa daraad. Go-yadan, insha Allahu tacaala, horta waa go-yo aada iyo aada u qurux badan. Saa u aragtaanba, waa laba go ahaan, waa go hoosoo cad iyo go kore iyo afar barkimood. Magacaaga waa lagugu qorayaa. Waxaa kaloo lagugu sameynayaa ayi magaca rabtaa lagugu soo qorayaa dhexda, waxaa rabtaa lagugu soo qorayaa. Daahyadina waa kuwaas. Gabdhaha waxay dhahaan, "Maali, daahi inamaa tusin." Daaha mid waa noocan, midna sawirkaa idinku tusi doonaa. Kan xoogaha waa shining, asagoo shining ahayna gadaala idinka tusi. Asagoo shining ahayna mid noocana loo sameeyey oo maxaa la dhihi jiray, netka cadaana lagaaga dhigayaa. Midna waxaa lagugu sameynayaa asagoo netka guduud ah, sawirka gadaala asagana idinka tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Kan apple apple ayaa loo sawiray, tufaax ayaa lagu sawiray go-a. Waa aragtaan bahaladaas yaryarka oo nalalkan, insha Allahu tacaala waa helaysaa. Floweradoo kale haddaa u baahan tahay oo joogtid jobe oo kale, ayagana waa helaysaa, insha Allahu tacaala. Oo furaashka markuu saa yahay geesaha looga daadinayo. Haddaa leedahay calaamadaha gudguduudka laga soo, haddaad tiri calaamadaha guduudka laga soo yareeyo, afar xabo yacni wadno oo waaweyn iga soo dhig, waa lagaaga soo dhigayaa. Midna "I love you" ku qoran, midna "I miss you", laakiin qoraalka allaal qoraalkaa sheegata ayaa lagugu soo qorayaa iyo magacaaga oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay, gabdhaha waxay yidhahdeen, "Amaali, numberka aan noo qortay waan soo wacnay, laakiinse ma noo soo gelayo." Plusaa ka hormarinaysa ama 0027631773588 waa numberka aan ku isticmaalo khadka oo dhan. Marka waa khadka oo dhan numberka aan ku isticmaalo. Kuwaana waxay inaga helaysaan ayagoo jumle, ayagoo tafaariiqa. Alaabtan ciyaalka waxaa laga keenay iyagana banaanka. Alaabtan gudaha ma aha, wadankeen dhexdiisa ma aha, waa banaanka, insha Allahu tacaala. Mana kaa dhaqmaayaan. Anigaa isticmaalay. Waxaad mashiinka ku dhaqanaysaa, xitaa gacan kuma dhaqaynaysid, mashiinka ku dhaqaysaa. Ma kaa gaskicinayo, waxba ma sameynaayo, insha Allahu tacaala. Waana completely saas isu wataa. Waa qolka wiilasha iyo qolka gabdhaha. Dooqaagana adaa ka ciyaari doono, insha Allahu tacaala. Haddaad jumlo rabtid iyo haddaad tafaariiq rabtid, labadaba waan kaa caawinaynaa. Waana soo wacaysaa numberkaas. Hadduu caadi toos kugu soo dhici waayo, dhinaca WhatsAppka ama iimaha iga soo wacaysaa, ama dhinaca iimaha iga soo wacaysaa, insha Allahu tacaala. Ama fariin waa ii reebi kartaa. Choiceka aa rabtid, xitaa haddaa u rabtid qolka kuwa laastiiga le, xitaa ayaga waan keenaynaa, insha Allahu tacaala. Kuwa inta yacni joodariga aan la gelinin, waa qolka jiifka ah, joodariga aan la saarin go-a, waa inaad ku hoos marisaa midka laastiiga le. Joodarigaaga sirataha aa saarinaysa go-ana iska ilaali inaad ku seexatid. Waa inaad iska qaadaa habeenka aa laalaabatid go-aaga. At least 3 bilood markuu yaal aa hal mar dhaqatid. Laakiin haddii lagu seexdo, lagu soo kaco, lagu seexdo, waxa uu kaa dhimanayaa mar walbana. Adigana aad yacni kuuma fiicno. Waxaa yeelataa kalaastiigalaha lagu seexdaa. Marka hore aa la geliyaa go sariirta, kadib waxaa la saaraa go-aaga qurxoon. Go-aaga qurxoona marka aad saaranaysaa, ma garanaysaa? Marka saa hala sameeyo, hala dadaalo, insha Allahu tacaala. Designka iyo dooqan idinkaa kasoo ciyaari doontiin. Numberkana mar labaad idinkugu celinaya, qoraalkana waa saa meesha ugu soo qoray, waa +27 haddaa banaanka joogtid 631773588. Waa intaas taleefonkayga, waa igala soo xiriiri doontaan. Gadaalna waxaa ka dhamaysan doontaan daahyadii iyagoo aan sawir idinkaga soo qaaday, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo kheyr ayaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.